Iyadoo xoolaheennii la iibsan laayahay, iyadoo sixir barina daashaday oo la daadegay danyarteennii, iyada oo xumad darani ay jirto oo dhakhtarka guud ee cusbitaalka caasimadda Hargeysa, meel kale iska day, madaxtooyada mitirada u jira ay dadku u dhimanayaan xumaddaasi oo cid u mas-uuliyad iyo cid u xilaysaan ayna jirin, ayuu madaxweynuhu wuxuu shalay noo sheegay inuu faras inoo soo fuulay oo fardafuul iyo faakaadaysi uu xalay aan ka daawanayna shaashada. Run ahaantii waa nasiib darro inagu habsatay dunyadii. Waan ka soo kolka horeba innagoon ixtiraaf haysanin, go'doon siyaasadeed bayna geliyeen golaha guurtida iyo madaxweyne Biixi maanta iyo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday way adduunyadii naga geliyeen. Waxaad arkay.
Xisbiga mucaaradka ah Wadaniga Somaliland ayaa waxa uu ka deeriyey xaalada nololeed ee bulshada danyarta Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xoosh, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa sheegay in gudaha Somaliland ay kusoo badanayaan dad uu sheegay in ay isku deldelayaan nolol xumo, siduu hadalka u dhigay.
Xukuumadda maanta wakhtigeedu dhammaaday iyo madaxweynaha muddaxileedkoodu dhammaadeen waxay waddanka maanta badday arrimo qallafsan oo ad adag oo maanta waddanka gelisay xaalad hubanti la'aaneed. Waxaan haddaan soo qaadanno qodobka nolosha danyarta, maanta markii ugu horraysay waxaynu arkaynaa 5 sannadood kadib dad isku deldelaya nolol xumo oo shala u dambaysay ay ka dhacday magaalooyinkeena magaalo ka mid ah oo qof isdilay, Hargeysa ay ka dhacday. Markaan carruurtii waxaan siiye waayey ee carruurtii noloshooda aan u baqay, iyadoo xagga diiniyan aynay ku fiicnayn, haddana dadku culaysu saaran yahay. Xoolaheennii way xidhan yihiin, xoolaheennii cid iibsanaysaa ma jirto dalka oo wax xoola iibsanayaay ma jirto. Iibxumaa ku dhacday xoolaheennii. Xukuumaddii inooga shaqayn lahaydna waa ta khilaafkeenna iyo konfligeenna ka shaqaynaysa. Wasiirkii loo xil saaray waa ka ka shaqaynaya xanaanada xoolaha, wasiirkii hore inuu reerkiisii dhallinyartoodii dhimatay uu ku digto. Waxaan soo jeedinaynaa oon leenahay dalku maanta wuxuu u baahan yahay hoggaamiye badbaadiya oo noloshii dadkan u soo celiya. Waxaynu ogsoonnahay dhaqaalo xumo, sixir barar inay nagu habsatay oon maanta cabsideenna leenahay. Waxaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay ku mashquulsan tahay siday noo kala qaybin lahayd ee shacabkan iskaga horkeeni lahayd. Waxaan arkaynaa in doontii aan saarayn ayna dhinac u socon. Waxaanu arkaynaa in shuruucdii dalka madaxa laysku wadageliyey oo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday iyadoo eeganaysa danaheeda siyaasadeed iyo kursigii loo maxaanku dhahay aan u cimaamadnay, iyadoo ka eegaysa dhinaca kursi maxaanku dhahay danaheeda ay hay-adihii madaxa isku wada gelisay. Dalkan maanta waxaynu u baahan nahay cid ka sabata bixisa mushkiladaha ku gadaaman. Waxaynu arkaynaa kala qaybsanaanta iyo qalalaasaha ka jira in dhallinyartii daayarteennii 70 70 ay ugu xidhan yihiin jeelasha. Jeelka Mandheere waxaa loo dhaadhiciyey wiiggani 70 dhallinyara oo Burco laga soo xidhay oo aanan garanaynin sababay ku xidhan yihiin.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ee gobolka Awdal waxa uu golaha guurtida iyo xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey in ay dalka geliyeen go'doon siyaasadeed, waxaana uu eedo culus u jeediyey madaxweyne Biixi.
Waddanku wuxuu hoggaanka dalku waxay ahayd inuuna ururiyo, inuu waddanka isku hayo. Taa uu ka baaqsaday. Dadku waxay u kala fadhiyaan qaybo qaybo ayuu taa beddelkeeda inoo fadhiisiiyey, iyadoo xoolaheennii la iibsan laayahay, iyadoo sixir barina daashaday oo la daadegay danyarteennii, iyada oo xumad darani ay jirto oo dhakhtarka guud ee cusbitaalka caasimadda Hargeysa, meel kale iska day, madaxtooyada mitirada u jira ay dadku u dhimanayaan xumaddaasi oo cid u mas-uuliyad iyo cid u xilaysaan ayna jirin, ayuu madaxweynuhu wuxuu shalay noo sheegay inuu faras inoo soo fuulay oo fardafuul iyo faakaadaysi uu xalay aan ka daawanayna shaashada. Run ahaantii waa nasiib darro inagu habsatay iyo nasiib xumo ina haleeshay.
Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay waan ka bixi doonaa. Ay ahayd oo sharcigeenna ku taalla inaan shantii sanaba mar aan doorashada qabsanno. Taasi way dhici weyday. Adduunyaduna saasay nagu ogtahay. Adduunyadii waan ka soo kolka horeba innagoon ixtiraaf haysanin, go'doon siyaasadeed bayna geliyeen golaha guurtida iyo Madaxweyne Biixi maanta iyo xukuumadda waqtigeedu dhammaaday way adduunyadii naga geliyeen. Waxaad arkayseen hay-adda xasarada adduunka riboodka ay soo diyaarisay iyo welwelka Somaliland ay ka qabto. Waxaad arkayseen wakaaladaha adduunka ugu waaweyn ee Reuters iyo AB iyo maxaanku dhahdaye adduunyada ugu waaweyn inay ka faalloonayeen mugdiga ay ku socoto iyo waddankaas Geeska Afrika ku yaalla aan la aqoonsanin haddana laakiin ku caanbaxay nabadgelyo iyo isku tanaasul oo dastuurkeenana ku taalla, inay maanta ay ku jiraan jiha ay ku sabatabxiyaan siyaasaddoodii ayna haysan bay naga qoreen. Taasuna runtii waa arrin welwel leh. Madaxweynaha waxaan la soo jeedinaynaa inuu tartamo, shacabkana uu wareerin, qaarba gobol laga hadlinin, odayaal waxbaan ogeyn lagu idhaahdo intuu xagga dambe laga soo maro oo cashuurta dalka lagu bixiyo, cashuurtii ahayd in horumarka iyo maxaanku dhahdaa lagaga shaqeeyo danaheenna maxaanku dhahdaa nololeed, in loo adeegsanayo cuqaal iyo odayaal xafiisyada barasaabada laga soo abaabulayo, maalinba tuulo laga hadlinayo. Waxaanu leenahay waa arrin run ahaantii laga yaqyaqsoodo, waa arrin hoggaan xumo tilmaamaysa.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan ka socdaa telefishinka CBA. Shirka jaraa'ideed maanta qabatay waxaa ku jirtay madaxweynihii hore, xukuumaddii hore. Waanu la soconaayo xisbigii mafawda dadka dalka u wadiin. Madaxweynaha wuxuu ku soo baxay doorasho hal qof iyo hal code. Maxaa taa uga jeeda?
Waynu ognahay madaxweynuhu doorasho hal cod iyo hal qof uu ku soo baxay. Waynu doorannay, dadkii dooratay yaanu ahayn. Dalkuna sharci buu leeyahay. Madaxweynaha 5 sannadood baan doorannay, 6 sanana maan dooranin. One day in loogu darana sharcigeenna kuma jirin. 5 sanaanu xilka u dhiibanay oonu idmannay. Sidaa darteed 13-kii Nofembar ayay ku ekayd mudaxileedka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.